Waxaana wanaagsan daawada, soo dhawaada waa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadan ku hayana waxaa ka mid a ururka Xamaas, guutada Alqasaam oo gantaalo ku garaacday saldhig ciidan oo ku yaala dalka Israel, saldhigaasi oo lagu magacaabo Raim. Saldhigaasi xilliga ay ku garaacayeen gantaalada waxaa diyaargarow adag iyo abaabul ka waday ciidamada lugta ee dowladda Israel oo raba inay waxaweye xoojiyaan ciidamadii maanta isku daya inay galaan magaalada Gaza iyo sidoo kale magaalada Saytuuniya. Sidoo kale qodobada aan isku dultaagi doono waxaa ka mid a dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Gaza ee xagga xeebta ka dhacay, iyo sidoo kale weerarka ay kusoo qaadeen xaafadda Zaytuuniya ee magaalada Gaza ku taalla, iyo jabka ay kala kulmeen ciidamada Yuhuudda. Qodobadaasaan isdul taagi doonaa iyo siyaasadda caalamka, labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Iiraan iyo dalka Turkiga oo kulan waxa weeye ku yeeshay magaalada Istanbul. Kadibna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan kulanka uu la yeeshay dhigiisa Xakaan Fidaan. Kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayuu halkaasi kula kulmay. Waxaana lagu soo bandhigay diyaaradda dagaal ee loo yaqaano ee bilaaduuriyaha ee loo yaqaano Bayraktar TB3 ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Iyo sidoo kale muxuu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan oo hadlay kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan kadib. Dagaaladii waxa weeye bariga dhexe oo sii ballaaranaya, iyo sidoo kale dagaalka saddexaad ee dunida oo la filay dhowaan inuu ka bilowdo dalka Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku dulmari doonaa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Saad wararkayga aan qodobada ku sheegayba, weerar ayay ku qaadeen guutada Alqisaam ee xagga gantaalada u qaabilsan ururka Xamaas saldhig ku yaala dalka Israel, saldhigaasi oo lagu magacaabo Raim. Saldhigaasi xilliga weerarada ay ku qaadayeen ciidamada waxaweeye Xamaas waxaa ka socday diyaargarow adag oo waxaweeye loogu diyaargaroobayo duulaan inay kusoo qaadaan, xoojiyaanna ciidamada waxaweye lugta ah ee dagaalka ka wada magaalada Gaza iyo xagga xeebta dagaal ka wada. Laakiin gantaaladii guutada waxa weeye Alqasaam Brigade ay la dhaceen saldhigaasi ciidan waxaa ku dhammaaday askar fara badan oo ka tirsan muxuu ahaa askarta Yuhuudda. Sidoo kalena waxaa ku gutay taangiye fara badan oo ay rabeen inay dagaalka kusoo galaan. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa awoodda lama filaanka ah ee waxaweye dunida ka yaabisay ee bariga dhexe ka yaabisay ay la soo baxeen ururka Xamaas. Ururka Xamaas haddii uu ahaa urur waxa weeye tiri ahaan yar, laakiin tayo fara badan ayuu la soo baxay ururka Xamaas. Sida waxaweye dowladda Israel ay sirdoonkeedu faafiyaan, tiradiisa hoos bay u dhigaan si waxa weeye awooddiisa ay u yareeyaan, dunidan ay waxaweeye yani ugu tusaan inuu yahay urur yani la sahlan karo. Waxay ku sheegaan tiradiisa ilaa 350 dagaalyahano, halka waxa weye ururka Xamaas uu sheegto inuu haysto 3500 ilaa 7000 oo dagaalyahan. In yacni warbixinta Xamaas ay dhab tahayna waxaad ku garan kartaa sheegashada Xamaas tirada intay leegyihiin iyo dagaalka intaa la eg. 300 oo nin dagaal intaa la eg ma wadeen. Gudaha Israel bay ka dagaalamayaan, gudaha Falastiin bay ka dagaalamayaan, badda gudaheeday ka dagaalamayaan, hawada ayay ka dagaalamayaan. Marka maalinba maalinta ka dambaysa awood hor leh iyo waxaweye firfircooni hor leh iyo tabar hor leh iyo nashaad hor leh ayuu la soo baxayaa ururka halgamayaasha ee Xamaas ee u dagaalamaya dhulkii Falastiiniyiintu ay lahaayeen ee Yuhuuddu ay xoogga kaga qaadatay. Intaa waxaan kaga baxayaa gantaalada ururka Xamaas, gaar ahaan guutada Alqisaam, ay ku garaaceen saldhigga ciidan ee loo yaqaana Raim ee ku yaala dalka Israel, halkaasoo ay ku burburiyeen guuto dhan oo rabtay inay dagaalka kusoo biiraan, tallaabana ay ka qaadaan. Waxaan u gudbayaa maanta waxaa ka dhacay gelinka hore ee muxuu ahaa magaalada Gaza dagaallo ayaa ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Saytuuniya, halkaasoo waxaa weeye gacanta la iskula tegey, ayna iskula tageen gacanta dagaalyahanada Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Halkaasi waxaa kaarta iyo waxaa weeye cimilgal loogu sameeyey oo kaarta ay u sameeyeen ururka Xamaas xaafado dowladda Israel ay burburisay, dabaqyo waaweyn oo xaafadda Saytuuniya ku yaalay ayay waxa weeye ciidamada Israel ay soo galeen. Laakiin waxay moodayeen ciidanka Israel, waxay moodayeen halkaasi inay cidlo tahay dadkii maadaama ay burburiyeen. Laakiin ururka Xamaas ayaa wuxuu dejiyey kaarto ciidan oo adag. Dhismayaashii burburay iyo shubabkii waxa weeye isku dumay, sida gebiyada iskugu dumay, ayaa giddi waxaa lagu diyaariyay boqolaal dagaalyahanada Xamaasa. Kadib markii waxa weeye ciidamada Israel xaafadda Zaytuuniya ay kusoo dhammaadeen oo waxa weeye dabadooda iyo madaxoodiiba xaafadda ay kusoo dhammaadeen, ayay hal mar waxa weeye oo geliyeen ciidamada waxa weeye ururka Xamaas. Dagaalyahanada Xamaas ayaa u ogeliyey halkaasi ciidamada Yuhuudda ahaa. Dekam dekam baa laga dhigay.
Waxaana laga dhigay hal dhumay hal dhaan raacay. Waa lagu dubtay taangiyadoodiina, halka ayaa lagu dhalaaliyey. Halkaasi marka waxaa ka dhacay dagaal adag baa ka dhacay oo gamcaha la iskula tegey, dagaal adagoo waxaweye beynaada la iskula tegey, dagaal adagoo waxaweye taangiyada sida xanjadii loo dhalaaliyey baa la iskula tegey. Ciidamada Yuhuuddu waxay isku dayeen markay u ogoleen inay yacni ka baxsadaan oo waxaweye qaar ka mida ay baxsadaan, dhinacna ay jabsadaan oo yacni furin ay ka baxaan inay jabsadaan bay isku dayeen. Laakiin dagaalyahanada ururka Xamaas oo kasii baarandegay qorshaha iyo kaartadana sii dejiyey ayaa waxa weeye u diiday inay neefta ku dhejiyo, meel ay ka baxaan u diiday. Halkaana waxa weeye ciidamada Yuhuudda ee galay waa lagu baabi'iyey. War-saxaafadeed ama report ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Yuhuudda waxaa lagu sheegay halkaasi inay waxa weeye ku dhammaadeen oo naftu kaga baxday 25 askari. 25 askari Yuhuud oo qiratay. Daawade, maxaad filaysaa? 25 askari ma ahee, 500 oo askari baa halkaa ku baaba'day. 500 oo askari 10 jeer waxa weeye ku dhufo, times 10 dhe. 25 ayay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Israel ay qiratay in dagaalka xaafadda Zaytuuniya ka dhacay ay kaga dhinteen. 10 jeer baan ku dhufanaynaa, waayo Yuhuuddu ciidamadeeda aagaga ay waxa joogaan iyo magaalooyinkooda Israel, warbaahinta madax bannaan sida Aljasiira iyo tifiyada dunida kale laga leeyahay sida TRT iyo muxuu ahaa Andalus, idaacadaha yani iyo Press TV-ga dalka Iiraan, idaacadaha reer galbeedka ka madax bannaan, warbaahinta reer galbeedka aysan lahayn, lagama ogola dalka Israel iyo waxa weeye aagaga dagaalka ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed baad in badan u aragteen iyagoo wariyaal TV-ga Aljasiira ka tirsan ama tifiyada kale aan reer galbeedka laga lahayn ka tirsan iyagoo madaxa ka tooganaya. In badan baad aragteen, maadaama tifiyadu ay tabinayaan jabka ku dhacaya iyo sidoo kale gabadfallada ay fulinayaan. Marka dagaalkaasi maanta waxaa berber socday dagaal kaloo xagga xeebta ka dhacay oo isku dayeen ciidamada Maraykanka inay waxa weeye halkaasi ay iska caabin ay ku siiyaan muxuu ciidamada Israel ee xaafadda Zaytuuniya ku go'doonsan. Laakiin iyaga laftooda waxa weye cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, badda ayaana lagaga soo dhexbaxay. Arrinta la yaab kale waxa weeye, daawadayaal, ururka Xamaas wuxuu diyaarsaday doomo laga yaabay. Ururka Xamaas keliya taanilada iyo waxa weeye godadka dheerdheer ee dhowrka boqola kilomitir ah ee sidii shabagadii iyo silsiladii saa isku wada dulmara keliya waxa weeye kuma eka bariga ee badda hoosteedana waxay ku leeyihiin taanilo dheerdheer oo gala, yacni badda gala iyo meelo ay kasoo baxaan. Halkaasi marka waxa weeye dhabri intay kasoo baxeen ciidamadii Maraykanka, waa arteen taangiyada Maraykanka waa badda xeebta intii la keenay ku dhex socon. In badan waa daawateen baan u malaynaya. Marwaxad bay xagga muxuuha candhada ku leeyihiin inta yacni taangiga lugihiisa aysan dhulka gaadhin. Marka taangiyada Maraykanka ee xeebta lagu soo dejiyey ee ciiriga badda yimid, markay waxa weeye isdheheen yacni ciidamada Yuhuudda ee xaafadda Zaytuuniya ku go'doonsanaa caawiya, markay is yidhaahdeen, isla markiiba waxa weeye Xamaas godadkii waxa weeye badda hoosteeda ahaa ayay iyaguna kasoo baxeen iyagoo doomo wata. Markaasi waxa weeye dhabarjabay ku sameeyeen, dhabar macaan, dhac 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 dhac, hal saasay kula dhaceen. Marka ururka Xamaas, daawadayaal muslimiin, ha u yaabina, ururka Xamaas hub buu ka dhergsan yahay. Maanta waxaa weeye wuxuu gacanta ku wada haystaa qoryihii madmadoowe ee Maraykanku uu soo saareeyey ee M16-ka loo yaqaanay ee zoomka diiradda lahaa ayay maanta gacanta ku wada haystaan. Hub bay ka dhargeen. Marka Yuhuuddi wixii qori ay haysatay waxa weeye sniperada ahaa ee zoomka lahaa iyo kuwii Maraykankaba maanta waxa weeye gacanta lagaga dhigay. Sidoo kale wixii taangiye ay wateen Maraykanka ka soo baxay xeebta Gaza ee rabay inay waxa weeye caawiyaan ciidanka Yuhuudda ee xaafadda Zaytuuniya ku godoonsan, halkaasi ayaa waxa weeye dabka lagu saaray, dhulkaana lagu daray iyaga taangiyadoodiiba. Halkaa waxaan kaga baxaynaa qodobka ah yacni maanta dagaalkii ka dhacay magaalada Zaytuuniya. Haatan iyo waxa weeye xagga iyo diblomaasiyadda, diblomaasiyad adag baa ka socota Bariga Dhexe. Waxaa kulan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar maanta ku yeeshay afhayeenka ururka Xamaas, muxuu ah madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyo waxa weye wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Khudbad ayuuna halkaa ka jeediyey muxuu ah madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, khudbad adag oo waxa weeye Yuhuudda iyo reer galbeedkii Maraykanka uu kula hadlay. Wuxuuna sheegay in ay dadka ururka Xamaas iyo dadka Falastiin ay la soo baxeen karti iyo hal adayg Ilaahay u dhaliyey, ayna difaacan doonaan dalkooda.
Inta yacni hal ruuxa Falastiini uu ka dhiman yahay, ka nool yahayna aysan ka baxaynin muxuu ahaa Gaza, ayuu Ismaaciil Haniya ku sheegay. Halkaasi wadahadallada Ismaaciil Haniya u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa oo halkaasi kulan uu kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Kadibna wuxuu usii duulay halkaa iyo Turkiga ayuu usii duulay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu kulan kula qaatay dhigiisa Xakaan Fidan, wiilkaa la baxay ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayuu waxa weeye halkaasi kulan kula qaatay. Kadibna wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga. Waxyaabihii ay ka wada hadleen labada wasiir waxaa ka mid ahaa in yacni waxa weeye cududa muslimiinta la mideeyo, cududa muslimiinta in la mideeyo, dagaalkii saddexaad ee dunidana inuu bilaabanayo. Dagaalkaasi hadduu bilowdana inaan loo baahanayn sidii saddexda dibi oo kale, sidii waxa weeye ayaan hor dhacday oo kale, Ciraaqna waxa weeye gooni loo cunay, Libiya gooni loo cunay, ee muxuu ahaaye wadamada islaamka maalinba mid la cunayo inaysan dhicin, hal mar wadamada islaamka in yacni waxa weeye dagaalka ay qaadaan. Dalka Iiraan wuxuu wadaa dadaal diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu safaro iyo socdaallo siyaasadeed ku gaalaa bixinayaa wadamada deriska ah, wadamada bariga dhexe ku yaala iyo sida muxuu ahaa wadamada islaamka sida Turkiga iyo Bakistan. Dadaalkan dowladda Iiraan ay wado wuxuu daaran yahay in cududa muslimiinta la mideeyo dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama waxa weeye bilowgiisa lagu jiro, dagaalka saddexaad ee dunida bilowgiisa lagu jiraa. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan dadaalada u wada waxay yani salka ku hayaan, maadaama dalka Iiraan uu aada uga xun yahay xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin iyo waxa weeye qaadashada dhulweynihii dalka Falastiin, in yacni cududa muslimiinta la mideeyo, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba in la mideeyo, loona diyaar garoobo dagaal waxa weeye garbisimana wadamada islaamka ay galaan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka muxuu ahaayey Iiraan, arrimahaasay daaranaayeen. Waxayna soo saareen shir saxaafadeed ayay qabteen, warmurtiyeed ayaa kasoo baxay kulanka dhex maray labada wasiir. Dalka muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga wuxuu carabka ku dhejiyey, shir saxaafadeedkiisana ka mid ahaa, in aysan dalka Turkiga u dulqaadan doonin laba wajiileyn iyo si kala duwan, yacni siyaabo kala duwan in dunida loola dhaqmo, isagoo waxa weeye magacaabo oo yidhi yacni Yurub ka yeeli mayno inay waxa weeye laba qaab oo kala sarreysa ama laba heer inay ula dhaqmaan labada dagaal ee waxa weye midna ka socda Ukraine, midna ka socda dalka muxuu ahaa Falastiin. Ka yeeli mayno dhahay Yurub in yani ay si ka duwan ula dhaqmaan Ukraine dadka Falastiin, oo macnaheedu yahay yacni Ukraine waxaa laleeyahay dembiye dagaal baa ka dhacay, oo waxaa la eedeynayaa dalka Ruushka ayaa la eedeynayaa meesha dalka waxa weeye xasuuqa ka socda Falastiin, xasuuqa ka socda Ghazana laleeyahay argagixisaa lala dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi laba wajiileyn iyo waxa weeye laba heer oo kala duwan in loola dhaqmo labada dagaal ee ka kala socda Ukraine iyo waxa weeye Gaza Yurub kama yeelayn. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan kala shaqeyno Yurub xabad joojin deg dega oo waxa weeye laga hirgeliyo Gaza, laakiin iyadu waxa weeye Yurub xabad joojin diyaar umaha. Waxayna diyaar u tahay Yurub dagaalka inuu sii socdo, Yurub iyo Maraykan iyagoo waxa weeye berber taagan dalka Israel. Qodobkaasi wuxuu ahaa maqaal ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay in ay yacni Iiraan waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dalka Falastiin. Diyaar yani mana sii fiirsan karno xasuuqa iyo waxaweye gaboodfallada lagu hayo shacabka Falastiin. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in yacni dagaalka saddexaad ee dunida uu bilowmayo, wadamada waxaweeye bariga dhexana ay midoobayaan, Israa'iilna aan loogu dulqaadan doonin xasuuqa iyo balaayada iyo halaagga ay meesha ka wado. Marka daawadayaal, arrinta way sii adkaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa. Yuhuuddiina waxa weeye dagaalkani way ku jabeen siyaasad ahaanna. Beesha caalamka waxay ogaatay Yuhuuddu inay yihiin dad arxan daran, dad aan naxariis lahayn, dad aan xeerinaynin yacni qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo midda waxa weeye dunida u taalo. Marka dagaaladu way sii socdaan. Ururka Xamaas awoodaha uu la soo baxay ayay dunidu waxa weeye aada uga yaabantay maalinba maalinta ka dambayso. Ururka Xamaas ayaa rabaa inay isul taago taageerada intaa la-eg iyo hubkaasi meesha uu ka helo. Ururka Xamaas hubka wax uu ka helaa dalka Iiraan, Ayaa si qarsoodiya waxa weeye hubka ugu taageera, iyo sidoo kale dalka Qatar. Daawadayaal, qodobada waxaa ka mid a Bariga Dhexe ku saabsan dalka loo yaqaano Urdun ama loo yaqaano Jordan ayaa waxa weeye safiirkeeda u joogay magaalada Tel Aviv kala soo laabatay, iyadoo muujinaysa yacni kaxumaanteeda iyo walaaca ay ka qabto dowladda Israel, xidhiirkana u jartay dalka waxa weeye Israel. Safiirkii u fadhiyey dalka Jordan dowladdiisa ayaa u yeedhatay, halkaasina waxaa ku dhammaaday xidhiirkii u dhexeeyey labada dal. Marka daawadayaal, dagaalku maalimo maalinta ka dambaysa wuu sii soconayaa, laakiin waxaa laga yaabaa, daawada, inaad is leedahay wadamada Islaamka maxay dagaal u qaadi laayeen? Wadamada Islaamka waxay in badan baa lasoo kala qaybinayey, muddo dheer baa lasoo kala qaybinayay. 250-ka sano iyo 200 sano dunida ugu dambeysay waxay ahayd 200 oo sano waxaweye reer galbeedku waxaweye ay talinayaan. Wadamada Islaamka la kala qaybiyey, madaxda Islaamka hogaaminaysana cambuurada iyo khamiisyada ay qabaan ha arkin, qaarkood baa waxaweye urka gaalo ka ah, qaar kalena waxaweye dana kale leeyihiin, qaarna Carab ma ahaba. Yani diirki waxaa is leeyihiin dalka Sacuudiga oo kale, Urdun oo kale, Qatar oo kale, muxuu aha, Imaaraadka oo kale may u naxaan qoysaska waxaweye wadamada Carabta hogaamiya. Qaarkood waxa weye Carab maba aha laleeyahay, waxay kasoo jeedaan Aasiya iyo waxaweye Yurubta bari inay kasoo jeedaan ayaa farta ku godan. Laakiin dalka Iiraan iyo dalka Turkiga waxay ka fiirsanayaan, maadaama dagaalka saddexaad adduunka uu bilowday, yacni dagaalka ay wadamada Islaamka gelayaan looma baahna inuu barqo, yacni dagaal, yacni inay kala dagaalamaan lama rabo. Waxay rabaan wadamada Islaamka inay mideeyaan cududooda oo la turxaan bixiyo kala duwanaanshaha yaryar ee udhexeeyay, waxa weye differenceskaana meesha laga saaro, kadibna wadamada Islaamka iyagoo midaysan ay hal mar waxa weeye ku yaacaan Israel. Ma rabaan wadamada Islaamka duulaan inuu ka dhicisoobo sidii dhacay muxuu ahaa 1976-dii mee dagaalkii waxa weye u dhexeeyey wadamada Carabta iyo Israel oo kale, inuu dagaalku yani ka dhicisoobo ma doonayaan. Sidaa daraaddeed wadamada Islaamka maanta waxa ugu taagroon uguna tun weyn dalka loo yaqaano Turkiga iyo dalka Iiraan. Labadaa dal waxay wadaan dadaal aada u ballaaran oo lagu midaynayo aragtida iyo maskaxda iyo cududa wadamada Islaamka. Daawadayaal, waa Kabta Serious. Waxaan idinka codsanayaa dadka muslimiinta ee waxaweye Falastiin ee Yuhuuddu ku xasuuqayso banka Gaza inaad usoo duceysaan in Ilaahay waxa weeye cadowga ka dulqaado, muxuu ahaa, rasaasta yaryar ee Xamaas iyo gantaalada yaryar ee Xamaasna inuu Ilaahay waxaweye nuclear ka dhigo, Yuhuudda gantaalada ay tuurayaanna inuu Ilaahay dhibacyo roobaad uga dhigo. Ugu soo duceeyay shacabka Falastiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.